Hooyada iyo ninka gabadhaanu ayadaa warka u kala qaaday kowdhe.
Way war unba dee kala sidaa.
Waray kala sidaa.
Naagaha Yurub jooga dalqadu kumaba dhamaatay, miyaanad ogeyn?
Ninka ragga ah ee laba xiriyoodka ah, xaaskiisa iyo dareerkiisu waa dulqaad iyo sabar yuu u sameeyaa oo dareerkiisa ku dhaqdaa. Gabadhuna waxaan leeyahay oon kula daardaarmahayaa hadday dhegaysanayso.
Idinkaa ragga u naxariista, beenaalayaal baatiin. Naagtani hooyadeed bay nacday. Waa odaygii xumaaye in jooga isaguna Xamara yidhi inantayda waa la qabaa. Waa reer wada dhaqan xunba, Hawiyaha oo dhan waa dhaqan xun yihin. Anaa horta sheegaya niyow.
Duruufa haysa Raaqiya qof ma aha caasi, wallaahi caasi ma aha, saa moodaysiin ma aha. Ninka habartay ku caasida waxaas ma jira. Hooyo qaaliyana way haystaa, hooyo fiican haysta, wallaahi bilaa.
Naag la qabo sidee bay nin u guursanaysaa? Dhaqankaas halku ka yimid anigu maa fahminba.
Waa khatar wey.
Mootoole ku laydhaayo Jarmalka naga jooga, mootoole Hawiyuu qabaa, ma garanayo, ma kamaba tagtaba. War Jarmalka naagta Isaaqaadaad guursato niyow, laba cararo iyo hal cararo markaad ka dhasho waad ka dhaqaajinaysaa niyow. Iyadaaba hore soo annana naga baxniyo oona jiis.
Hawiyuhu waa
Naga tagba dee.
Gabadhaadoo waalan intaad arki lahayd, maamoy u dulqaado, faraha kala dhex bax, meeshaad kala soo dhici kala soo dhacdheh. Wiilkan waxaan dhihi lahaa, war walaalow, nin ragaa tahay, Cabdiwahaab baa la dhahaa baan umalayn. Cabdiwahaabow, nin ragaa tahay, maamada u hoyo, adigu raalli howdhe, lugaha qabso, waa hooyada oo kale. Intaad adigu raaligelin dalbanayso, ayada raaligeli oo cafis weydiiso oo lugaha qabso. Waa haddaad si daacada gabadhan aad u rabtid weeyaan. Gabadhan kaleetana waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka ah hadda markuu ka tegay way daba ordaysaa, laakiin markuu intuu kusoo laabto dhibkii oo kale uu geysto, ayadaa nici doonto. Marka intay nicayso hala sugo. Hadda wax ma fahmayso, waxna ma maqlayso, waxna ma garanayso. Walaa ilmahaagaa ninka ku doorsa haddii la dhaho maanta way ku doorsanaysaa. Xanuunka hayabaa ka weyn.
Inanta hooyada hadday maqli weydo caloosha ka soo saartay iyo maqlasaa. Waryaa la yaqaana haryaadhaheen kolba filkartoo baad noo keentaan. Aabbaheed gabadhuu bixiyey uu Afrika ku bixiyey uyuu ku yidhi qor Ilaahay soo taariibtay, uu ka soo qaaday lacagta kii qabay ee halkaa soo martay. Waa halka qurbaa la yidhi waa lagu guursaday. Ay tidhi in dumarow odaygu wuu iga weynaa, ha wuu iga weynaa walaalow, in nolol isiimuu siin jirin. Riyaal meesha waa dhimatay markaa dee abtiyo dee waxa weeye wax carruurta in la sheego wey. Islaamahan waa inaad xidhxidho weeye, dadkan xidhxidh.
Hooyada iyo ninka gabadhaanu ayadaa warka u kala qaaday kowdhe.
Haye.
Hooyo saasuu isoo yiri, hooyo saasay isoo tiri, maanta dhan halahaasay ku jirtaa, ma fahanti?
Way war unba dee kala sidaa.
Waray kala sidaa. Markii hore xataa la qabana siday ahayd ayadaa dadka isku dirtoo warka u kala qaaday. Marka warkeeda hadday hooyadeed hadday dhegaysatana ha aamusto, ninka hadday dhegaysatana ha aamusto, haddaysan wax kala samayn karin. Laakiin ayadaa warka kala sida. Marka warka kala sidaa joojidaan dhihi lahaa. Waana dhegaystay kiliibyada ay hadda markii dambe soo dhahday, laakiin warka dhanba ayadaa wada leh. Marka ha kala joojisaan dhihi lahaa. Anugu intaasaan u marinaya hawada.
Haa, markaa ma isagoo islaanta caayaya bay u sheegaysay markaa?
Haa, hooyo waxay soo ninku wuxuu soo dhaho inta u timaaday waxay leedahay hooyo saasuu ku yiri. Hooyo markay xanaaqday tirahda ninkan ninka saas saasuu yaho saas saasuu yahayna inta qaaday leedahay hooyo saasay ku tiri.
Inaa lilah.
Dhibka taasuu ka socdaaya ha iska joojiso.
Imika ma dalaaqa u hadhay markaa miyay isku noqon karaan mise way kala dhammaadeen?
Wallaahi waxay ku xiran tahay isku noqoshadu markii hore dalqadaha intii lagu kala tegay ay ku xiran tahay kolley, laakiin waa kuma furin uu yiri waa dhahaysa.
Ma kuma furin buu dhahay?
Haa, kuma furin uu yiri. Haddii diinta la fiiriyo waa isqabnaaniga adigu warka sidaas usoo noolaysa hadda inay ku noqotay rabtaa.
Haa, kuma furin buu dhahay bay tiri.
Haa.
Naagaha Yurub jooga dalqadu kumaba dhamaatay, miyaanad ogeyn?
Gabadhan ayadaa wax dhanba ayadaa qasaysa oo marna habarta warka qaadaysa.
Gabadhan keliya maa naagaha Soomaalida oo dhan diin male, diinta la kasaar, dalqaduna kama dhamaato.
Dabeetana Cabdiraxmaan waxaa labay noo sarqto hooyaday waxay tiri waa raaligeli waryaa ninkii hadda waa gabadhii hadda ninka matala abiyuuska ka dhigay ayay haddana ku leedahay hooyo raaligeli. Marka anu inantaa waxaan leeyahay ha tagto dhakhtarada, maaragtay, dadka la sheekaysta. Maxaa la dhahaa, ninka ayaanay soo dhaweysan, hooyadeed baa saxsan. Maaragtay, ninkaas waa nin narsistina. Walaalay, nin yaro qurux badan baa tahay, nin waad heli kartaa, waa guursan kartaa.
Dee walaalay, noloshaada hore u wado, laakiin yaanu hoonku kaaga dhigin kii uun sida shaarka la kala bedelaa qurbaha nimanka, sida shaarka ayaa la kala bedelaa.
Waay.
Nin jilicsan weeye. Saddex, waxaanu leenahay nin aan garanaynin weeye siduu xaaskiisa u dhaqan lahaa. Afar, waxaan leenahay nin waalidka ixtiraama ma ah.
Isagu.
Marka asagu haa.
Ah. Ay.
Inuu macnaha waxaasoo dhan waa wax haddee hadda ereygaa igu tiri hadalka uu soo hadlay aan ka qaatay wey kala dhex baxay.
Way. Way.
Kow, xaaskiisii uu qabay ee xalaashiisa ahayd waxay ahayd in macgaranaysaa ixtiraam asaga u muujiyo oo dee waxa gurigiisa yaalla uusan public imaan oo taa halkaasay ku caddaa.
Ha. Way.
Labo, in ma garanaysaa dee nin jaqjaq badan uu yahay, muran badan inuu yahayna dadkii bay isu yimaadeen. In uusan dee qof waalid ixtiraama inuusan ahaynna waxaan ku caddaynaynaa nin intuu garta markii la joogaa xataa haddii ka barbaaxo wixii kugu dhacaba laga qariyaa, laakiin dee public intuu yimid milyan qof oo dee aan waxba ka gelin inuu ka hor yidhaahdo gabadha aan qabo hooyadeed baan reer ka qabi lahay, waa caasi waalideen wey, ma garata?
Ha.
Dadka fiyow ee dee weli wax u reeban yihiin horta niyo brefayadooda kama hadlaan. Adigu faamil baa taa laga yaabaa dad badan oo ina dhegaysanaya hoos fadhiyana waa hooyooyin, aabbayaal, faamilay leeyihiin. Baangaar inta dadka waaweyn nin aan guursanin aan guursanin ma leh. Nin walbana problem ups guurka iyo faamiladana waa waddo dhexleexanaysa oo zigzag line, ma garat? Nin walba dhibaato u gooni u haystaa oo qoys, ma garat?
Waay. Way.
Haddana waa la laqaa candhuufta, nin walba candhuuftiisa dib buu u laqaa, ma garat?
Way.
Marka markaan mental leeyahay dadka baraha bulshada isticmaala ee qoysaskooda sir qoyska ka hadlo waa dad macnaha capacity-ga maskaxdooda ay qaado, ma garanaysaa, ee aad u yartaa, ma garat? Waxyaabaha qaarkood aan xamili karin. Garanay oo fahanay hadduu dhibka bato qoyskaaga inaad dee gabadha faamiligeedii iyo dareerkiinii isu keentidoo si yaroo guri yaroo qarsoon oo xataa dadka aysan qoseynin magaalada laga qariyo oo lala fariistaan ogeen arrinta in la xaliyo, ma garat? Laakiin 1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo adduunyada dacaladeeda kala joogto arrintaada oo quseyn haddaad u keentid, macnaha dee waxay ku tusaysaa waxaa ka hadlaya. Marka taasaan kugu leeyahay waa mental dadkan faamiladooda ka hadlo, weliba arrimaha qoysaska sirtooda inta badan keena qaabka isu qabaan iyo furistooda. Marka waa ku wareeraysaa, laakiin meesha ay ayagu keeneen iyo waxa ay keeneen yaa horta la faraaqeeyaa oo lala qaadaa, ma garat? Marka ninka aniga intaasaan ku cambaareynayaa oo aan leeyahay niyow nin wanaagsan ma aha, nin waalid ixtiraamana ma aha. Nin ku fashilma weeye xaaskiisii iyo reerkiisii inuu dhaqdo, somaada garan. Ninka ragga ah ee laba xiriyoodka ah xaaskiisa iyo dareerkiisu waa dulqaad iyo sabar yuu u sameeyaa oo dee reerkiisa ku dhaqdaa. Markii horena dee xaaskiisii ay baraha bulshada dhex taagnayd, nin dee saa u adag oo garanaysaaye dee wax dhaqi kara ma ahayn. Gabadhuna waxaan leeyahay oon kula daardaarmahayaa hadday dhegaysanayso, naa ninkaasi nin kuuma noqonahayo, nin hooyadaa aan ixtiraamaynin, waalidkaagana aan ixtiraamaynin, adigana kugu kalifay inaad bare bulsho aad soo gashid oo dee sawirka aan arkayo aad ma garanaysaa ay ka soo dhex muuqatid internetka, ninku ixtiraamahaya ma aha.